Aqoonta aa barateen waxayna kugu filan practical muxubo ma beentayba xubo xeraaliyaha Gaalkacyo waa mirihii ka soo baxay meesha, taasaa tusaale ayna kugu filan. Meeshana waa laga sheegay. Waxaan u hambalyeynayaa, ku faraxsanahay, soo dhoweynayaa, farxadda la qaybsanayaa 300 iyo dhowrka arday oo qalin jebinaysa. Dhammaantiin hambaliyo, Ilaahay cilmigaa barateen hayna ku anfaco. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa oo ku faraxsanahay madaxda jaamacadda oo ugu horeeya Professor Asad iyo dhammaan macallimiinta sharafta leh jaamacadda Red Sea iyo waxa weeye shaqaalahooda oo dhan. Idinkana madaxdii jaamacadda hambaliyo ayaan leeyahay guusha aad gaarteen 14-ka dafcaddii 14aad iyo dhammaan marti sharafta kale oo ka soo qayb gashay, oo uu ku jiro guddiga, guddoomiyaha guddiga boorka, oo uu joogo Doctor Cali oo ah aabbe waxbarashada Soomaaliya qayb weyn ka soo qaatay. Dhammaantiin waa faraxsanahay marti sharafta. Asalaamu calaykum mar labaad. Intaa kadib, waa xilli dambe weeye, waana faraxsannahay. Kelmado badanba maba harsana. Waxaan leenahay ardada Red Sea, warkiinu horena waa u haynay, waa idinka soo horreeyey, haddana waa noo sheegteen inaad hal abuur soo wadaan, in aad soo wadaan maaragtay wax badan oo aad kusoo kordhisaan bulshada Puntland iyo researchyo badan inaad soo saari doontaan insha Allah, waa noo sheegteen. Waxa weeye markii halakan la joogo dee in loo duceeyo ardada oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ay barteen ku anfaco. 4 sano hadduu Ilaahay subxaanahu wa taala cimri ku soo siiyey caafimaad, alxamdulilah la yidhaah. Waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo shirkadaha ganacsiga. Ardada inala hadashay si dadban bayna kula hadashay oo waxayna yidhaahdeen mindhaa wax badan oo codsiyaa baa tegay wax ka macnaha waxba laga qaban waayey. Waxaan rabnaa inay shirkaduhu u dhiganugulaadaan ardada jaamacadaha ka soo baxaysa iyo dowladda oo ay tixgelin dheeraada siiyeen. Intaa waa codsi baa u gudbinaya. Intaa kadib, waxbarashadii hadday kow inii tahay. Doctor Cali wuxuuna oran jiray, khayr Allaha siiye, hadday nii bilaabatay waxbarashadii. Waa qalin jabiseen soo maa? Waa qalin bedelateen, hadday nii bilaabatay. Waxay ii tahay caawa farxad dheeraada. Meeshaan markaan wax ku baranaynay dhismayaasha quruxda badan qayb baa online, iyadoo oo campuskan keliya anagu bilownay. Marka maantana waa arkaysaa quruxda ka muuqata. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, markii aan joogno compoundkan oo jaamacaddan ay ku taallo, waxaa loo duceeyaa dadka soo socda. Waxaan rabnaa inaanu xusno oo aan u ducayno inta dhimatay, intaa xanuunsanna aan Ilaahay uga barino caafimaad. Waxaan u ducaynaynaa Jenaraal Cali Ismaaciil oo qayb weyn ka ahaa dhismaha inuu meeshaan ka noqdo, kana mida asaasayaashii jaamacadda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Guddoomiyihii horeeto waxbarashada gobolka Bari, guddoomiye Caynab Gacmagaab, raxmatullaahi waasica, qayb weyn ka ahaa campuskan inuu maanta saa u qurux badnaado. Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo hadda xanuunsan, uu caafimaad qabaa, uuna soconaya, si gaara ugu ducaynaynaa. Shirkadda Tawfiiq ee madaxdeeda waxaan rabnaa, maadaama aan nahay jilalkii meesha wax lagu soo baray, dadkiina loo sheegi jiray arkiifyada jaamacadda inay yaalin aan malaynayno inaanu si gaara ay nagu weyn tahay jaamacadda quruxda ama aan yeelatan haddaysan iyagu isjoogin, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha inuu noqdo saan. Si gaara waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimata ha u naxariisto, inta xanuunsana Allaha caafiyo, inta joogtana Allaha barakeeyo. Wax fiican bay kusoo kordhiyeen magaalada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala aqoonta aa barateen waxayna kugu filan practical muxubo ma beentayba xubo xeraaliyaha Gaalkacyo waa mirihii ka soo baxay meesha, taasaa tusaale ayna kugu filan. Meeshana waa laga sheegay. Marka inaad dadka isbartaan uma baahna. Ummaddii reer Puntland iyo Soomaali wayna baratay. Aqoontiina Allah ina ku anfaco. Asalaamu calaykum.